Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo wasiirku muxuu ahaa gaashaandhigu uu odayga u yahay ama madaxda u yahay, iyo inta kale oo safaaradda muxuu ahaa adata militaaraha Turkiga iyo saraakiisha kale oo la socotaba, dhammaantiin saraakiisha ciidanka cirka iyo askartaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan Ilaah u mahad celiyo. Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa taliyaha ciidanka cirka haddeer iyo kuwii ka horreeyey oo iyagu muxuu ahaa meesha uu Maxamed ninka le Maxamuud Sheekh ka hadlay soo gaarsiiyey ciidankan isagoo burburay, oo hadda maanta ay joogaan muuqaal fiican ay leeyihiin, inkastoo meeshii laga raba aysan joogin, inaan muxuu ahaa u mahad celiyo. Midda kale waxa weeye inaan u hambaliyeeyo ciidanka cirka, saraakiisha askarta, xaasaskooda iyo waalidiintoodaba inaan u hambaliyeeyo ayaan rabaa, idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan inaan idhahdaan rabaa. Si guudna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanba ayaan rabaa inaan iyadana wax ka gaarsiiyo hambalyadaas. Taariikhda ciidanka cirka waxaa ka sheekeeyey taliyaha ciidanka cirka ayaa hadda ka sheekeeyey, oo uma baahna aniga inaan faallo ka bixiyo. Inkastoo aan ciidanka cirka ka mid ahaa, haddana waa laga sheekeeyey muxuu ahaa taariikhda ciidanka cirka, meesha uu soo maray, siduu ahaa markuu bilowday, markii ku xigtay, maanta meeshuu joogo. Ciidan kasta waxaa la yidhaahdaa ciidan wuxuu dhismaa marka siyaasaddu ay fiican tahay. Haddii siyaasaddu fiican tahay, ciidanku waa dhismahayaa, waayo siyaasadda ayaa ciidanka hoggaamisa. Laakiin haddii siyaasaddu qalloocato, waxa weeye waxaa qalloocanaysaa ciidankiibaa qalloocanaya. Waana soo aragnay oo markii siyaasaddu ay fiicnayd, ciidanka cirka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dalkoo meesha uu gaaray waa ogeydeen. Laakiin mar dambaa wax isbedeleen. Arrintaasi waxa weeye isbeddelkaasi wuxuu ku dhacay oo saameyn ku yeeshay dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan ciidamada qalabka siday iyo si gaara ciidanka cirka. Ciidanka cirka wuxuu la wadaagayaa burburka ku dhacay ciidamadii qalabka sidoo dhan, dhammaantood ayuu la wadaagaya. Hadda shalay goobtan aad joogtaan waxaa dhici jirtay wakti inaan aan la isugu imaan jirin oo aan lagu kulmi jirin oo xafladdan oo kale la qaban jirin. Sababtu waxa weeye duruufta ayaa aada uga adkay. Hadda Ilaahay baa mahad leh, hadda maanta waa kan, waa arkaysaan, ha la tabar yaraado, laakiin waa muxuu ahaa waa shir, waa xafladdii baan ka qayb gelaynaa, waa dhiganaynaa, taariikhdii baan sheegaynaa, cid weliba meeshii ay ka qaadatay baan sheegaynaa. Berri haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii siyaasaddu ay toosto oo sidaas hadda ay ku socoto, waxaa imaan doonta ciidan cir iyo ciidamada dhammaantood inay dhismaan oo ciidan rasmiga uu soo baxo. Waxaa diyaar noola ah oo aan ognahay dalal baa jira aan saaxiibo nahay oo iyagu u diyaarsan inay ciidamada soo celiyaan oo mar kale ay arkaan ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo muxuu ahaa awood leh. Kuwa saasay rabaan, kuwo kalena waa jiri karaan aan rabin inay saas u ekaato xaaladdu. Laakiin haddaan Ilaahay tala saarano, waxaa muxuu ahaa oo annagu aan isku tashanno, waxa weeye waa gaaraynaa meesha aan hiigsanayno ama himiladeennu tahay, waa gaaraynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaa la rabaa duruuftaas adag oo lasii mari doono in loo adkaysto oo ciidanku ay u adkaystaan, in loo adkaysto ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay saraakiishii hore oo hadda ciidanka cirka ka hartay way mahadsan yihiin. Duruuf adag bay soo mareen oo ay ku noolaayeen oo hadda laga yaabo inay ku nool yihiin. Ayagu waa adkaysteena, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhallinyarada hadda halkan ka muuqata oo ah mustaqbalkii ciidanka cirka, iyaga waxaa la rabaa inay muujiyaan dadaal oo ay la yimaadaan, inay la yimaadaan dadaal saa'id ah oo dalkii iyo dadkii iyo ciidankii dib loogu soo dhisaayo inay la yimaadaan oo ay noqdaan berri kuwa halkan ka hadlahayo taagan inay noqdaan baa laga rabaa, dadaalkaas inay galaan.
Mana lagu geli doono oo lagu imaan maayo inaad waxyaalo yaryar oo ilaahayba uusan banayn oo muqaadaraadka ay ka mid yihiin, ama qaadka ama draagiska ama qabiilka ama xanta ama beenta ama tuugada, in lagu halkaan lagu imaanayo anugu umalayn maayo. Haddaysan wax mucjisaahi dhicin lagu imaan maaye. Waxay lagu imaanaya waxa weye dadaal in la muujiyo oo qofku uu ka fekero mustaqbalka dadkan, dalkan iyo ciidankan, iyo sidii uu isagu carruurtiisi iyo xaaskiisi iyo dadka oo dhan ay hore ugu mari lahaayeen. Marka iyaguna waxaan leeyahay dadaalkaasaa laydinkaga fadhiyaa, oo nin kastoo ciidan ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a ama kuwa ka mida qalabka sida oo halkaan ay qaarkood booliiska nagala joogaan, waajibaadka u yaallaa waxa weye dalkaani in lagu soo celiyo dowladnimadiisii oo isaga uu hananhayay amniga gudaha, dibadda, cirka iyo dhulka iyo badda kuwii hanan jiray in lagu soo celiyo. Waa wax looga fadhiyo muxuu ahaa dadka maanta madaxda jooga iyo kuwa jiilka cusub oo imaan soo socda ama hadda halkaan taagan ama soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Taliyaha ciidanka cirku wuxuu naga codsaday aniga iyo muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga in hantidii ciidanka cirku in la badbaadiyo oo meesha hadda ay ku socoto in laga badbaadiyo naga codsaday. Laakiin hal baan rabaa inaan idiin sheego. Maantay waxaa nasiib darro qaba, maantay waxaa nasiib darro qaba markii la fiiriyo ninkii madax noqda, ninkii madax noqdaa qaba. Sababtu maxay tahay? Tabarta oo yar iyo dadka oo la qabsaday xumaanta la qabsaday. Waxaa lala qabsaday qabiilka, waxaa lala qabsaday tuugada, waxaa lala qabsaday eexda, waxaa lala qabsaday boobka. Haddaad adigu nadiif la tahay oo aad rabtid inaad waxaas ka badbaadid, waxaa kugu imaanaya mawjado socda oo raba inay kugu khasbaan inaad saa samaysid. Inaad saa samaysid ayaa lagugu khasbahayaa. Hadda dhulkaas haddaan inaad soo celinno, waxaa imaanaya wax aad la yaabtaan: magaalo qabiil guuraaye, xildhibaano, wasiiro, jananno, mid kale caadi ah, dhulka o dhan baa soo kacaya. Annagaa naloo jeedaa, annagaa nala ka qabsanayaa, hebel maanta waa nin fiican, hebel iska daa, waxaasaa imaanaysa. Markaasa adiga laftigaa yaabaysaa, waxaa leedahay see yeeshaa talow. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ama ha la eedoomo ama yaan la eedoomine, inaan intaan xaqdarro annagoo la dirirayna ku eedoomi lahayn, waxaa fiican inaan ku eedowno annagoo la dirirayna eedda inaan u galno oo naano maya adeer ka joog, waxaa weeye xaq uma lihid, xaq uma lihid. Aniga wuxuu si gaara iga codsaday oo tilmaamay, hadda adinkuna aad ogtihiin ragga halkaan garanaya ama ragga halkaan fadhiyaay, ciidanka cirkaan ahaa. Haddana maantay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay. Taliyaha xoogga aan ahaado, laakiin ciidanka cirkaan ahay, ciidanka cirkaan ahay oo qalbigayga iyo noloshayda ayuu qayb ka yahay. Marka haddaan cadaalad darradaas haddaan sheegahayey muxuu aha la samaynhayoba, waxaanu samaynaya ciidanka cirkaa ka jira maba samayn doono, laakiin asagaan u samaynaya haddaan cid u samaynayo, isagaan u samaynayo. Oo ma waxaa saxafinaysaa cadaalad darra u samayna u samayn maayo, laakiin waxaan ku dadaala xaqooda inaan difaaca haddii Ilaha yidhaah ayaan ku difaacayaa. Waayo waxa weeye Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cali waa taliyaashaydii uu ka mid yahay oo ogtihiin oo muxuu ahaa madaxdii uu ka mid ahaa. Kuwo kale oo fadhiyo halkan ayaan ka mid ahay. Waxaan xasuusanahay haddaan u sheegaya Islamaan Qambi, aniga asagaa madaxii ahaan jiray, isagaa i ahaan jiray. Cadaalad darraa la dabca in la sameeyo waa u diiday, si cad buu u diiday ilaa uu xilkiisa ku lumin lahaa. Haddana nimanka u sheegayay muxuu ahaa saraakiishaan uga sheekeynayay oo yidhahda in laga noqdo maahane ma yeelahayo. Qof kasta waxaa rabaa markii qof laga gardaran yahay iyo markii ciidan laga gardaran yahay iyo markii xataa qabiil laga gardaran yahay. Qabiilka haddii laga gardaraado waa difaacaya, waxaan leeyahay maya maya, qabiilku rabaa ahaado, maahan inaa midka anigaa ka soo jeeda inuu yahay. Wixii cadaalad darra jirto oo aad arkaysaan inaad difaacdaan baa xaq laydinkugu leeyahay. Haddii walaalkaa iyo adeerkaa iyo aabbahaa iyo kulli ay xaqdarro wadaan, xaqdarradaas inaad tidhaahdo maya, aniga ma aqbali karo oo idinlama gelahayo qaanadan, aniga inaan gala ma rabo.
Inaad berri dhallinyarada noqon doonto madaxda inay ku talagalaan inaan dalkaani uusan mar kale dib u burburin. Waxaana celin karaa oo ka hor istaagi kara waxa weeye markii xaqdarrada la hor istaago, cadaalad darrada markii la hor istaago, qabyaaladda markii la hor istaago, boobka markii la hor istaago, waxaas ayaa waxay noqonayaan saldhiggii muxuu ahaa dowladnimada ayay noqonayaan. Raadkaas aan hadda ka soo kabanayno inaan dib loogu noqon ha laga shaqeeyo. Annagu waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga wasiirku aan ka midaysannahay, inaan si muxuu ahaa soomaalinima ku jirto inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wada shaqayno, wasaaradda gaashaandhigga uga wada shaqayno. Meelaha qaarkood waxaan idhaahnaa ma dhici doonto haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaan ad maqashaan taliyihii xoogga iyo wasiirkii gaashaandhigga waa is haystaan, waa kala bixi waayeen, waa is haystaan inaad maqashaan, inaad maqli doontaan u malayn maayo. Waayo ballan baan ka leenahay inaan labadoodaba waxaan u adeegaynaa danta caamka oo ah sidii dalkaani uu dal u noqon lahaa, khaasatan meelaha annaga nooga soo aaday oo ah wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed meesha nooga soo aaday say u dhismi lahayd. Waxayna ku dhismi kartaa waxa weeye in si wada jira loo wajaha arrinta. Ma ahan wasiirka iyo taliyaha xoogga keliya ma ahane, maantay waxaan ku gaari karnaa meesha aan tiigsanayno oo ah inaan dib u dhisanno in cid waliba ama madax ha ahaato ama ha loo ahaadee in khilaaf in laga ilaaliyo iyo isqabqabsi iyo shaki iyo ixan iyo been in laga ilaaliyo. Ciidankuna kooba jira waa waxaas. Maxay ahayd? Afka xiran, labada dhagood oo xiran iyo labada indhood kama xirna inay wax difaacaan, laakiin waxay ka xiran yihiin waxa xun oo dhan aan sheegaya ka xiran yihiin inay maqlaan. Haddii lagu sheegaya xataa waa ka fogaanaya. Marka arrintaas inaan maantay ku ballanno annagu xuquuqda ciidanka cirka iyo ciidamada badda iyo kuwa dhulka iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ku dhismi lahaayeen way naga go'an tahay. Caqabado waa la marhayaa oo waxaan ogahay inay naga hor imaanayaan waxyaalo badan oo caqabadaha waa naga hor imaanayaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma odhanhayo waa ka wada gudbaynaa oo waa dhammaynaynaa, laakiin meel un baan keeni doonaa. Haddaan keeni weyna soo maaha inaan xilka sii hayo aniga waa igu gardarro wey. Haddaan sixi waayo, haddaan wax qaban waayo, hadday ii fududaan weydo oon arkay in laiga hortaago, aniga waxa weye xilka banaankaasuu iga yaalla, xilka halkaasuu iga yaalla aniga haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka hadda anigu waxaan rabaa inaan hadalkayga intaas kusoo gabagabeeyo. Aadaa umahadsantihiin, waa daasheen, maanta o dhan baa taagnaydeen. Saaka waxaa laga yaabaa labadii saac iyo hal saac iyo bar inaad halkaas soo istaagteen, intaasna aad taagnaydeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ay ka siiyo. Waxaan rabaa wasiirka gaashaandhigga inaan kusoo dhaweeyo.